Safar aan dhowaan ku iman doono dhulkii hooyo bishan gudaheyga haddii la haydmo. Qorshahayguna uu yahay habeenka calansaarka 1da Luulyo inaan shacabka gobta ah reer Muqdisho aan la dabaaldego haddii la haydmo, muddana aan la soo joogo.
Ayay markay kula hadlaysay ay ku dhahaysay iyaarkay adi saa u kala tagteen, iyaarkayga kuu darsada ayay hadalkaas maxay ka
Maya hooyo, iyadaaba iska kaftamaysa aabbaha.
Hargeysa waxaa u haystay inay tahay meel dadka lagu soo dhoweeyo, laakiin markii aan tegey.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Warta Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay aad soo booqato, subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaarno 100,000 oo subscribers ah. Aad baad u mahadsantihiin. Baraha bulshada waxaa haystay oo weliba aad dadku u falanqeynayeen Socdaal oo weliba aada u soo ammaanayay dadka reer Hargeysa. Bal ila daawo muuqaalka marka hore inta aanan idiga hor dhicin.
Hargeysa waxaa u haystay inay tahay meel dadka lagu soo dhoweeyo, laakiin markii aan tegey waxaan ogaaday Hargeysa inay tahay meesha keliya ee dadka lagu martisooro, meesha keliya ee dadka lagu bedelo. Hargeysa waa meesha keliya ee nafsadeyda, nolosheyda, ani ahaan, socdaal ahaan i bedeshay. Reer Hargeysa, waan idiin xiisay. Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdana waan idiin imaan doonaa. Waxaad tihiin gob, waxaad tihiin nasab, waxaad tihiin dad aan la heli karin, waxaad tihiin dad aan marnaba la xaqiri karin, waxaad tihiin dad gob iyo nasab baad tihiin, la idinma gaari karo. Waa laydinku lumayaa, dad badan baa idinku lunsan, laakiin idinma gaari karaan. Reer Hargeyso, waan idin salaamay, madaxa ay saarantihiin.
Waad ila soo daawatay fanaanka weyn ee Socdaal waxa uu ka hadlayay oo weliba falanqeynayay dadka reer Somaliland oo u galay abaal aada weyn oo weliba soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey, ka dhigay qofkii hore ee aanu ahayn. Socdaalkii hore ee Muqdisho joogay maahee socdaal kale oo Hargeysa joogay ka dhigeen, iyadoo weliba ay decoration gareeyeen, si kasta ay u galeen, qurxiyeen, dhanka heesta iyo dhanka stylekaba ay ka saxeen. Waayo waa fanaan Soomaaliyeed, waana aad bay u taageeraan dadku. Dad aflagaado fara badan ku sameeya oo nacab ayaa jira, laakiin maalmihii uu Hargeysa yimi wax wax weyn ka bedelay ama waxa wax weyn iska bedelay waa fankiisii oo weliba uu decoration gareeyey. Dad badan ayaana aada u taageera. Dadka reer Burco ayaa ku aflagaadeynaya iyagoo lahaa bal noo keena Socdaal aan ku ciyaarnay, ama inuu kartoon yahay, inaan taabana, bal inuu nool yahay in kale, iyo ereyeeror noocaas oo kale oo kala duwan ayaa baraha bulshada haystay. Socdaal waa qof qalbi wanaagsan, laakiin fankiisa iyo dhanka uu heesaa u qaado ayaa kala duwan. Dad badan ayaana ku taageera sida uu yahay. Qofka bini-aadankahina si kasta oo uu u heeso ama si kasta oo uu hees usoo qaado, haddaan isku kalsoonayn meel lama gaadho. Qub iyo qac ayuu kusoo biloobay fankiisa, maantana horumar buu ka gaadhay. Marka waxaan leeyahay fanaanka Ilaahay ha kuu barakeeyo, fankaagana dhanka wanaagsan ka wad oo weliba dhanka xun iska saar baan odhan lahaa. Taasaan kaga imanaya isaga. Fanaankii weynaa ee Nimcaan Hilaac ayaa magaalada Muqdisho imanaya, isagoo weliba soo dhoweyn ballaadhan loo samayn doono. Dad badanna ay aada ugu faraxsan yihiin soo dhoweyntiisa aadka u ballaadhan leh ee weliba la wada sugayo. Haddaba dad fara badan ayaa doonaya inay showgiisa kasoo qayb galaan ama 26-ka Juun oo uu ku qaban doono magaalada Muqdisho, hooyiga aqoonta magaalada Muqdisho ka dhici doonta ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ay kasoo qayb geli doonaan magaalada Muqdisho, oo ay noqon doonto magaalada Muqdisho meesha ugu weyn ee ay ka dhici doonto. Ciidda kabacdi ayaa ay dhici doontaa, iyadoo weliba meel kasta looga soo qayb geli doono. Haddaba Nimcaan Hilaac ayaa ballan ku qaaday inuu iman doono magaalada Muqdisho oo uu weliba kasoo qayb geli doono xalfadaas, taasina ay tahay hobbigiisa uu in badan wada sugayay, isagoo weliba taasi tahay fikrad isaga ku jirta in badan uu weliba rajeynayay inuu mar uu kasoo qayb galo xalfadaas ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Bal ila daawo isagoo hadlaya oo sheegaya inuu iman doono magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku xidhan social mediahayga, si guud baa idin salaamayaa. Marka xiga, Ilahay baa waxaa idinka baryayaa nabadqab iyo wanaag insha Allah. Muuqaalkayga wuxuu daaran yahay inaan idinku soo gudbiyo safar aan dhowaan ku iman doono dhulkii hooyo bishan gudaheyga haddii la haydmo. Qorshahayguna uu yahay habeenka calansaarka 1da Luulyo inaan shacabka gobta ah reer Muqdisho aan la dabaaldego haddii la haydmo, muddana aan la soo joogo. Kadib waxaan sii dhaafayaa London oo isla July dhexdeeda insha Allah, ilaa Australia oo New York ah hadda December insha Allah. Kolley wixii information ah safarkaygaas ku aadan Si official baan flyerradooda usoo samayn doonaa haddii Ilaha yidhaa, balse Xamar ayaan ku horeynayaa. Bishan baan imanaya insha Allah gudaheega Muqdisho. Dabcan Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan, waa magaalada muddo kusoo noolaa, muddo 5 sano gaadhaysa. Aan is odhan karo waqtiyada qaarna waayo aragnimo badan baa kaga soo kordhay. Markaa shacabka gobta ee reer Muqdisho, insha Allah July 1st baa inoo ballana. Flyerkan soo dhejin doonaa haddii Ilaha idmo. Waqtiyadan munaasabadaha aan leenahay shacabkan la caweynayna haddii Ilaha idmo. Waan jeclahay safar khayr qaba in Ilahay iga dhiga rajeynaya safarkan aan soo baxayo. Idinkana sidoo kale insha Allah inaan nabad qab idinku yimaado, idinkoo nabad qabana aan idin yimaado haddii Ilaha idmo. Reer Muqdisho waxaa idila joogaa July ilaa iyo July 27, laakiinse waxaan imanayaa June dhexdeeda insha Allah. Markaa waad jeclahay.
Waad ila soo daawatay Nimcaan Hilaac sida uu hadlayo, isagoo ballan ku qaaday in uu iman doono xalfadaas ka dhici doonto magaalada Muqdisho. Dad badan ayaana aada ugu farxay markii uu sheegay inuu iman doono xalfadda magaalada Muqdisho ka dhici doonta oo weliba malaayiin qof ay kasoo qaybgeli doonaan. Farxad aada u weyn ayaa isaga u ahayd, sababtoo ah dad badan ayaa rajeynaya inay kala soo qayb galaan fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac. Halkaasaan kaga imanayaa fanaanka, waxaan leeyahay welcome to Muqdisho. Waxaad ila daawataa ninkan oo weliba dumarkii Soomaaliyeed ama dumarka carmalka, isagoo weliba si yaroo shactiraysan ama si yaroo qosola oo aada u farx. Horta marka hore intaan waxaasoo dhan idiga horgelin, baleela daawo.
Laakiinse hooy ayay markay kula hadlaysay ay ku dhahaysay iyaarkay adi saa u kala tagteen, iyaarkayga kuu darsada ayay hadalkaas bixi ka.
May hooyo, iyadaaba iska kaftamaysa, aabbaalii ku dhibaysa warkaas.
Ilmahaada aabood habarta dhashmaa warkaas ku hadlaysa?
May, ilmehey iyadood iskaftamaysa maan hadalka daacad maka ahayn. Sug, tarmuuskan shaaha ku shubanne.
Maxaa tarmuuskan maxaa ku dhacay?
Tarmuuskan shaaha qaboojinaaye, inuu shaahis qabooy oo malaynaye ee tarmuuskan shaahis iska dhaaf. War ee tarmuuskan inuu shaah qaboojinayo waa og tahay, adeerkaa maxaa u keentay? Ee tarmuuskan inaan ka qaadid, tarmuus kale u keen.
Ee hooy, tarmuus kale aabagtiisa daa u qaada, mana soo celin.
Ee bax hooy, ka soo qaad, hadaa rab inaa hor usoo qaado, waana soo iloobiyey.
Maxaa waay tarmuuskan gurigan uga hadla sheegay?
Maya, maanta ilmeyga aabbahood hooyadiisa imaatay, marka qada iyo inta uu sameeyay u geeyey. Marka tarmuuskan galabta waxay dhaheen dooshaha ku yaal shaah noo keen, shaaha galabta uu geeyey.
Maanta maa ilmahaaga aabood guriga qad ugu samaysa u geysi?
Ma wuxuu i dhahay hooyaa maanta ii imaatay, qadan maqaayad ma ugsoo gadi kariye ee qada ii soo kariyo i dhahay. Lacagoo ii dhiibta, an qadada saasa uu kariyey. An naftirkeeb maanta biilka isiisa ii heri, wixii ku kariile wax kaaga reebee.
Yaab waay kan, aan wax idaw dhigaaba kasi waaybo. Wuxuu aan inta iigu soo degib inuu qasli rabo kow iyo kurtub ilaa u keenay kan.
Laakiinse hooy ayay markay kula hadlaysay ay ku dhahaysay iyaarkay adi saa u kala tagteen, iyaarkayga kuu darsada ayay hadalkaas bixi ka.
May hooyo, iyadaaba iska kaftamaysa, aabbaalii ku dhibaysa warkaas.
Ilmahaada aabood habarta dhashmaa warkaas ku hadlaysa?
May, ilmehey iyadood iskaftamaysa maan hadalka daacad maka ahayn.
Wax kale baa lagu kaftamay, habarta hadalkaas kaftama. Habarta igaarkeeda qaata bilka jooga, haddaan iidama igu soo darsoontay.
Walaalo, war maceeskana iska dhaafid, habartaas hadalkaas waa iska dhehaysi, adduunkaaga qabso.
Maxaa adduun la qabsanaa? Igaarkeeda qaata bilka joog, haddii habarta igu soo darsoontay war ma jiro. Habraha qaarkood meeshay soo galaan kala haado ma ahane, wax kale ma laga sugayo.